Soomaaliya dhibka haystaa waxaa weeye roob la'aanna uma roona, roobna uma roona. Wax inoo roon ma naqaano. Dhulkii barakada ayaa ka tagtay, maxaa yeelay dembigeenna ayaa batay. Ilaahay inaan u toobad keenno, annaguna aan ma arkayse macnihii iscafino, wax ka fiican waa la waayay. Waxaan rabaa marka dubbihii ku dhacay Xasan Sheekh Maxamuud waad aragteen. Maraykanka waxaa weeye seefta ayuu gal kala baxay. Wuxuu ku yidhi go'aankii shirka golaha wadatashiga qaran ee Xamar lagu qabtay oo aad feermayseen damulqushaasho waa wax kama jiraan. Ha Jubbaland dhismeeda ha lagu noqdo iyo doorasho qof iyo cod ah iyo sheekooyinkaas oo dhan waa sheekooyin isku soo dhammaaday. Maaweelo way soo afjarantay. Doorashada ma arkayse macnihii dadka mandate-ka aan haysanin sida Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Guudlaawe mandate ha aadaano. Kuwa mandate-ka haystana waxaa weeye ma arkayse ha ka shaqeeyaano wadar ogol. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa si cad loogu sheegay saaxiib gogosha iskeen. Waxaa kaleetoo jira warkan hadda Maraykanka uu soo saaray oo Xasan Sheekh Maxamuud ku soo dumiyey daashka. War ka sii kulayl badan ayaa hadda maalmaha soo socda jidka kusoo jira, kaasoo beesha caalamka oo dhan iyagoo wada jira ay ku xoojinayaan hadalka Maraykanka uu ka soo saaray xukuumadda Villa Soomaaliya. Shirka macnihii golaha wadatashiga qaranka beenta ah wax kama jiraan Maraykanka uu ku tilmaamay ay ku xoojinayaan. Kaasaana ka canaan kulul. Luuqad diblomaasiyadeed oo adag baa lagu qoray. Macnihii Lafta Gareen already waa loo sii sheegay, Qoorqoor waa loo sii sheegay, Guudlaawe waa loo sii sheegay, laakiin iyagu kuma wajahna. Dharbaaxada waxay kusii socotaa Xasan Sheekh Maxamuud bay kusii socotaa. Tii villada ahayd kala fiig iyo kala carar baa ka jira. Xalay way isdagaaleen Villa Soomaaliya, Abshir Bukhaari iyo Xasan Macalin iyo Lafta iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Tii dheerayd baa dhex martay. Akawnadii baa loo soo dhiganaya, lacagaha xayraad baa la saaraya, lacago ay shuraako ku ahaayeen magacyo aan kuu sheegi doono oo dadka lagu sabaayay. Haddii beesha caalamka macnihii xataa dhaqaalaha ay naga goosato waan u baxsanaynaa, loo joojin maayo, waa madax bannaan nahay la dhihi rabay. Wixii oo dhan godadkii Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa jaajuusay iyo Farmaajo iyo kooxdii Nabad iyo Nolol ayaa jaajuustay. Xataa islaanta Xasan Sheekh Maxamuud baa ku jirta, Xasan Sheekh Maxamuud baa ku jira, Qoorqoor baa ku jira, Guudlaawe baa ku jira, Lafta Gareen baa ku jira. Ilaan Lafta Gareen wuxuu la cararay uu la boodayba. Fiiri, muufadiyaa la isugu yimaaday. Wax kale iskaba dhaaf, haddiiba muufadii iyo dhaqaaqii wixii lagu dhaqaaqi lahaa socodkana xanibaadaa la idin saarayaa. Hebel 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 hebel, ma arkaysa macnihii shilimaadkii meelaha la ururiyey iyo xaqulqalinkii shidaalka Turkiya la siina la yidhina, kiina ma arkaysa shilimaadkii yaraa black listia magacyadiina la gelinaa la yidhi, akawnadana waa la xirayaa. Lafta Gareen wuu fiigay, wax walba sheeg, car soo celi adiga, finita la musica. Marka horta nimanka sidaasaa loo baksaday, ma arkaysa macnihi balaayaa kusoo wareegatay, ma wadnaha macnihii halkan u yimaaday, cabsi baa soo gashay, kala fiig baa ku dhacay. Marka warbixin sirdoon ayaan doonaya inaan ku siiyo. Warbixintan oo warbixin fadhida, waxaan rabaa jaamacadda SMC ayaa ma arkaysa iska leh inaan kula wadaago xaaladda meesha ay taagan tahay. Xalay maana habeen hore Sheekh Shariif iyo Maraykanka kulmay, haddaa ogta haddii kale waay. Xalay maana habeen hore shir dhex maray madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo atooraha lugeeya, ma arkayse macnihii ayaanu rabnaa inaan idinkaga dhacno wixii dhex maray. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa loo soo bandhigay inuu soo afjaro riyada iyo qarowga kooxda dhowaan qaarkood laga soo saari rabo liis cunaqabatayn ah oo dhanka dhaqaalaha iyo socodka ah. Safiirka Maraykanka ayaa ka codsaday heshiiska maamulada mandate-ka ka dhammaaday ee oo ay la galeen Xasan Sheekh Maxamuud Inuu ka hortago heshiis.